Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaya. Halkani waa Ilays TV oo aad alaba kala jaan qaadaan kana daawataan barnaamijyo kala duwan oo aada u xiiso badan. Barnaamijyada caweysinimada caawa ah Ilays TV aan idinku hayno waxaa ka mid ah barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qayb ka mid ah riwaayaddii xiisaha badnayd ee Godlatay Xornimo Gaawaha u Culo. Waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, cawaysnimada caawaha qodobada warka ila isagu doorka roona waxaa ka mid a dagaallo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray gobolka Shabeelle. Deegaano ka mid ah wadanka Ogaadeeniya ciidamada gumaysiga Itoobiya tacadiya ugu geysteen dadka rayidka iyo saraakiil milatari oo ka tirsan wadankaasi South Sudan oo ay xidheen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu ka howlgaba gobolkaasi Gambeela. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa warkeenna. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa soo tabinaysa dagaalo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee doolka ku jooga wadanka Ogaadeenya. Dagaaladaasi oo u badnaa gobolka Shabeelle ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaarooyin kala duwan. Labadii bishan 2016-ka tuulada Laab oo degmada Burcaano ee gobolkaasi Shabeelle ka tirsan dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee doolka iyo gardarada ku jooga ciidda Ogaadeenya waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaarooyin kala duwan. Dagaalkan ayaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay afar askari, halka shan kalena lagaga dhaawacay. Waxaa sidoo kale laga hufurtay saanad kala duwan oo ka mid ah kuwa mulatariga Itoobiya. Afartii bishan 2015-ka meesha lagu magacaabo Maroodiga oo degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay shan askari, halka toddoba kalena lagaga dhaawacay. Dagaalkaasi oo ah mid uu qaaday cutub ka tirsan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa askarta gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey dhimasho iyo dhaawac. Labadii bishan 2016-ka meesha lagu magacaabo Maroodiga oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyaha wakaalada wararka Ogaadeenya uga soo warrama gudaha Ogaadeenya ayaa xaqiijinaya in dhimashada ciidamada wayaanaha ee deegaankaasi Dhanaan lagaga dilay askarta gumaysiga Itoobiya shan askari, halka toddoba kalena lagaga dhaawacay. Ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan qeybta Birjeex, ayaa dagaalo xoogan ka wada gobolkaasi Shabeelle, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya u gaadhsiiyeen khasaarooyin kala duwan. Sidoo kalena waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka qaadeen weeraradaasi walbahaar iyo murugo aada u badan. Dhanka kale waxaa halkoodii kasii socota tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya, kuwaasi oo mar walba oo goobaha dagaalka ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga itaal roonaado ay sii laba jabaaraan dhibaatada ay ku hayaan shacabka birimageydayda. 1-dii bishan 2015-ka meesha lagu magacaabo Goohdii oo degmada Xamaro ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya rasaas ku fureen dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ku dhaawacantay 10 ka mid a dadkaas shacabka ahaa. Qaar ka mid ah oo magacyadoodina soo gaadheen ayaa waxay kala yihiin Liibaan Cabdulaahi Guray, Sayid Cabdulaahi Guray, Gorod Baarleex Nuur, Shibil Xasan Sulub iyo Ina Xasan Maxamed. Dadka dhaawac ah ayaa qaar ka mid ah aada looga dayrinhayaa, halka kuwa kalena ay dhaawacyadoodu sahlan yihiin.
2-dii bishan 2015-ka degmada Imey Bari ee gobolkaasi Shabeelle ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dad ay ka mid ahaayeen Faadumo Xaashi Kunle oo 20,000 oo lacagta Itoobiya ka dhaceen ciidamada gumaysiga Itoobiya, Cabdi Aadan Kunle, Saynab Maxamed Xareed, Axmed Taayir Caydiid iyo Ina Maxamuud Maxamed. 2-dii bishan 2005 iyo 2-dii bishan 2016-ka ayay degmada Dhagax Madow iyo Dhagax Buur oo ah xarunta gobolkaasi Jarar waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya xadhig iyo jirdile isugu dareen dadka kale Koos Cabdi Guray, Koos Cabdi Madaxay iyo Anas Yuusuf Xaaji. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo ay gumaystaan, waxayna baryahan dambe bilaabeen in ay isugu daraan dadka jirdil, xadhig iyo hanti la wareeg. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhahaya xarunta gumaysiga Itoobiya Addis Ababa ayaa soo tabinhaya in tiro badan oo kamid a ciidamada gumaysiga Itoobiya ay diideen in ay ka qayb qaataan xasuuqa shacabka Oromiya. Wararka soo gaadhaya wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in askar badan oo ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromiya, ay diideen inay ka qayb qaataan dhibaatada lagu hayo shucuubtooda kala duwan ee labadii bilood ee lasoo dhaafay sida xawliga uga socday goboladaasi. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay si cad u diideen in ayna marra ka qayb qaadanaynin xasuuqa lagu hayo shucuubtooda, gaar ahaan kacdoonka ka bilowday gobolkaasi Oromiya oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Dadkaasi lagu laayay kacdoonka Oromiya ayaa lagu soo waramayaa in ay gacantooda lahaayeen ciidamo gaar ah oo u nasab sheegta qoomiyadda Tigrey. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya isla Addis Ababa ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo kamid ah OPDO oo kamid aha EPRDF, in saraakiil sarsare oo kamid aha milatariga iyo kuwa nabad sugidda xabsiga loo taxaabay. OPDO ayaa qoomiyadda Oromiya u matali jiray ama qeyb uga ahaa ururkaasi EPRDF ee xooga ku haysta shucuubta kala duwan ee xilligan laysku dhaho Itoobiya, kuwaasi oo 25-kii sano ee lasoo dhaafay iyagu dhibaatooyin kala duwan ka geysanayay shucuubahaasi ay xilligan isku dhahaan Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey in ay gacansaar la leeyihiin kacdoonka ka socda wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolada Oromiya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan jabhadda TPLF, ayaa ka aamin baxday ururada OPDO iyo ANDM oo kasoo kala jeeda Axmaarada iyo Oromiya. Dhanka kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada milatariga wadankaasi South Sudan xilli ay ku sugnaayeen xadka uu gobolkaasi Gambeela la wadaago wadankaasi South Sudan. Gobolka Gambeela oo haatan ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo jabhadda ka dhaqaaqda gobolkaasi Gambeela. Haddaba saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya xabsiga dhigeen ayaa waxaa ka mid ahaa Jenaraal Dhowr Manjuur iyo Jenaraal Thomas Mabira Dol oo iyagu ka mid ahaa ciidamada milatariga wadankaasi Ciidamada milatariga wadankaasi South Sudan. Warku wuxuu intaasi ku darhaya in ay jiraan saraakiil kale oo la xidhay, hase yeeshee aan weli warbaahinta magacyadoodu soo gaadhin. Dagaalada ka socda gobolkaasi Gambeele ee lagu diidan yahay nidaamka Itoobiya ayaa waxay dowladda Itoobiya ku eedeynaysaa in saraakiishan ay haata qabatay ay lug ku leeyihiin qalalaasaha halkaasi ka taagan. Ugu dambeynna, magaalada Khartuum, caasimada wadankaasi Suudaan, waxaa ka bilowday shirkii saddex geeska ahaa ee u dhexeeya wadamada Suudaan, Itoobiya iyo Masar, kaasi oo ku saabsanaa khilaafka biyo xidheenka webiga Abay ee wadankaasi Itoobiya. 4 maalmood ayaa la filahayaa in uu shirkaasi socdo, waxaana la filahayaa in lagu soo bandhigo macluumaado kala duwan oo ku saabsan saameynta uu biyaha webiga Abay ku yeelan karo wadamada Suudaan iyo Masar. Sidoo kale waxaa la filahayaa macluumaadka ay soo gudbiyaan hay-adahaasi in uu noqdo mid horay loo soo bandhigay Iyo inuu noqdo mid ku cusub haatan saaxada siyaasadda. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, caawa waa naga intaa ku kulmi doona warkan warka xiga. Waxaan idinku dhaafaynaa fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagale. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka oo in dhowaalaba hakad ku jiray, waxaana caawaan idiin soo gudbin doonaa halka uu inoo joogay barnaamijkii ugu dambeeyey, waana qaybtii 39aad ee ka bogasho wacan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد آتى يتيما.
Barnaamijka taxanaha taariikhda islaamka qaybtiisa 39aad ayaan cawaysinimadan caawa ah idiin soo gudbinaynaa, waxaana qaybtani ay ka bilaabaysaa amarkii ugu horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala uu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu in ay bilaabaan jihaad si diinta islaamku ay ugu fido dunida dacaladeeda ee ka bogasho wacan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Markii muslimiinta 13 sana lasoo dhibayey, nooc walba oo dhib ahna lagu sameeyey, iyagana aan Ilaahay weli u idmin in ay dagaalamaan oo raddi ficil ama gacan celin ay sameeyaan, intaasna lagu boorinayey in ay ku sabraan dhibka iyo wax walba oo gaalada ka soo gaadha, ayaa markii ay Madiine yimaadeen oo dad iyo deegaanba ay heleen, waxaa loo idmay jihaadka, waxaana soo degay aayadaha qur-aanka ah ee iyagu markaasi amraya amaba oggolaanaya in ay muslimiintu dagaalamaan oo ay gaalada iska dhiciyaan. Waxaana aayadahaasi ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: Waxaa loo idmay kuwii lala dagaalamayey in ay dagaalamaan, maxaa yeelay waa la dulmiyey, Allena gargaarkooda waa karaa. Waa kuwii guryahooda looga bixiyey xaqdarro iyo in ay yidhaahdeen Rabbigayo waa Alle, haddaysan jirinna in Alle dadka qaarkiisa qaarka kale ku difaaco, waxaa la dumin lahaa sawaamicda meelaha Yuhuuddu ku tukato weeyaane. Biyaca oo ah kiniisadaha meelaha lagu tukado ee ay nasaaradu ku tukan jirtay iyo masaajidda dhexdeeda lagu xuso magaca Alle wax badan. Alle waa u gargaarayaa ciddii u gargaarta diintiisa. Allena waxa uu ahaaday Alle qawi ah oo casiis ah, aadna u awood badan, karana in uu burburiyo ciddii markaasi ka hor imaata awaamiirtiisa.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Haddaba aayadahaasi wixii ka dambeeyey waxaa si isdaba joog ah u bilaabmay isuna raacraacayay aayadaha ka hadlayey jihaadka oo muslimiinta amrayey kuna boorinayey in ay u dagaalamaan jidka Allaah iyo weliba in ay kelimada Allaah noqoto midda korraysa oo caalamka ka talisa. Waxaana uu Ilaahay u ballanqaaday dadka mujaahidiinta ah in ay leeyihiin labada wanaagsan midkood, shahiidnimo ama guul. Sidoo kale wuxuu Allaah sheegay in dadka ku dhinta jihaadka aysan dhiman, balse ay Ilaahay agtiisa ku nool yihiin. Haddaba jihaadka Qur-aanka iyo sunnaduba aad ayay uga hadleen uguna boorriyeen muslimiinta. Aayadaha iyo axaadiista ku soo aroorayna aad ayay u badan yihiin. Jihaadku waa waajib, marna wuxuu noqdaa fardulcayn, marna fardulkifaaya. Wuxuu fardulcayn noqdaa jihaadku oo qof kaste oo muslim ah uu ku waajibayaa markii beled islaam ah lagu soo duulo, iyo sidoo kale ciddii uu imaamka muslimiintu amro in ay jihaad u baxdo. Fardulkifaayana wuxuu noqonayaa jihaadku markay muslimiintu iska deggan yihiin oo iyagu duulaanka qaadayaan. Haddiise wax u quma la waayo, dhammaantood waajibkii waa saaran yahay, waana dembiilayaal oo ciqaab bay ku mutaysanayaan haddii ay bixi waayaan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. كموج غاضب غضبا يعم الأرض مضطربا، ينادي فديت يا مسجد أنا درع لمن وحد.
Sidoo kale nusuusta islaamku waxay noo sheegtay in cisiga islaamku uu ku jiro jihaadka, markii laga tagana uu Ilaahay dulli badayo muslimiinta. Wuxuu rasuulka calayhi salaam yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: qofkii dhinta isagoo aan duulaan gelin jihaad ah amaba aan naftiisa ugu sheekayn jihaadka, wuxuu dhintay dhimasho jaahili ah. Allahna subxaanahu wa tacaala isaga oo mu'miniinta ku boorinaya jihaadka waxa uu yidhi: Allah wuxuu dadka mu'miniinta ah naftooda iyo maalkooda uga iibsaday inay janno u ahaato. Waxay ku dagaalamaan jidka Allaah, way laynayaan waana la laynayaa, waana yabooh xaqa ah oo ku sugan Towreed, Injiil iyo weliba Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka oofin badan Alle ballankiisa? Ku bishaaraysta mu'miniintow, kuwa weliba jihaadka ku jirow, bayciinnii aad Alle la gasheen. Arrinkaasina waxaa weeye liibaan weyn oo adduun iyo aakharaba.
إنما الدنيا فنا ليس للدنيا ثمود.
قال صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا وما للدنيا وما لي، والذي نفسي بيده ما مثلي ومثل الدنيا إلا كراكب سار في يوم صائف فاستظل تحت شجرة ساعة من النهار ثم راح وتركها.
Mar kalena waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: kuwa mu'miniinta ahow, ma idin tusiyaa tijaaro idinka korinaysa cadaabtaa daran? Waxaad rumaynaysaan Allaah iyo rasuulkiisa, waxaadna ku jihaadaysaan jidka Allaah naftiinna iyo maalkiinnaba. Taas ayaana idiin khayr badan haddii aad wax garanaysaan. Rasuulka Allena calayhi salaame waxa uu jihaadka ugaga hadlay axaadiis tiro badan oo kala duwan, wuxuuna yidhi: carraabo jihaadka Allaah loo carraabo waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa ku jira. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi: waxaa la ila soo saaray saacadda qiyaamaha horteeda seef ilaa Allaah Keliya laga caabudo, risiqaygana waxaa la yeelay warankayga harkiisa ama hooskiisa, dulli iyo xaqiraadna waxaa la duldhigay oo laga yeelay qofkii amarkayga khilaafa, qofkii dad isu ekaysiiyana ama ku dayda iyaguu ka mid yahay. Sidoo kale xadiis uu Imaam Axmed weriyey qaybtiisa ugu dambaysa wuxuu Rasuulka calayhi salaam ku yidhi: markaad jihaadka ka tagtaan, Alle wuxuu idinku ridayaa dulli, idinkana qaadi maayo ilaa aad diintiinna u noqotaan.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
الصحابة.
Haddaba aayadaha iyo xadiista ku soo arooray baabkani jihaadka way tiro badan yihiin. Sidaan soo sheegnayba, jihaadkuna waa waajib ka mid ah qaybaha Islaamka ugu waaweyn, Rasuulkuna uu ku tilmaamay inuu yahay Islaamka baarkiisa, qofkii inkiraana waa gaal murtad ah oo dhiiggiisu bannaan yahay. Waayahan dambena waxaa soo baxay kuwo murtadiin ah oo ka shakisan Islaamka, qaatayna fikradihii gaalada oo dhahaya: muxuu Islaamku jihaadka u waajib yeelay? Kuwa noocaasi u fekeraya ma mudna in loo jawaabo, maxaa yeelay waa sufaho aan caqli lahayn oo murtadiin ah. Waxayse mudan yihiin in iyaga la weydiiyo: haddaysan muslimiintu jihaadinna, ma la nabadgelinayaa oo ma la daynayaa oo ma ku nabadgelayaan jihaad la'aanta? Adduunkase waxaa ku nool dad badan oo aan muslimiin ahayne, kuwaasi ma dagaalamaan miyaa? Su'aalahaasi jawaabtooda qofkii waxgarad ahi waa garanayaa. Jihaadkana waxaa nagu waajibiyey Allah subxaanahu wa tacaala oo naga og waxa ay maslaxadda iyo wanaaggu noogu jiraan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Haddaba jihaadka waajibnimadiisa waxaa ku jira xigmado iyo faa'iidooyin aad u tiro badan oo aanan wada koobi karin. Islaamkuna wuxuu meel walba ku gaaray wuxuu ahaa jihaad. Jihaadku wuxuu muslimiinta ka saaray dulligii iyo dulmigii ay ku jireen 13 sano ee Maka oo aan jihaadka la waajib yeelin, kuwaasi oo ahaa in marar badan la isku dayey in Nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilo, muslimiintana la dabargooyo. Jihaadku wuxuu sababay in Islaamku dunida ku faafo, adduunkuna wuxuu xasilooni iyo nabadgelyo ku noolaa markii ay muslimiintu hoggaaminayeen. Laakiinse markii ay muslimiintii ka tageen jihaadkii, Allah dulli ayuu baday, kadibna waa la qabsaday oo la gumaystay, lana kala qaybqaybiyey. Adduunkiina wuxuu ilaa maanta ka bixila'yahay xadgudub iyo dulmi lagu hayo dadka muslimiinta ah, waxaana meel walba lagu gowracayaa dadka muslimiinta ah. Dhiigooduna waxa uu noqday wax aad raqiis u ah oo aana labo isweydiinin. Qofka gaalka ahina wuxuu noqday mid aad qaali u ah oo ummadda oo dhan loo rogo, sida aynu maantaba ka aragnay waxa ay samaynayaan dunida kufaarta ah ee iyagu la culaytamay dadka muslimiinta ah. Waxaana ay xaqiiqdu tahay cisiga Islaamku wuxuu ku jiraa jihaadka iyo weliba waddada xaqa ah ee Ilaahay amray oo loo dhaqaaqo. Waagii ay muslimiintu jihaadi jireen, qof muslim ah gaala kuma xadgudbi jirin. Hal gabadhah oo marada laga xayday ayaa ciidamo dhan loo dili jiray. Sideedabana haddii uusan bini aadamku Ilaahay ka cabsanaynin ama uuna bini aadam kale ka cabsanaynin, dhulka wuu fasahaadiyaa. Allah ayaana isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu ka yidhi: haddaan Alle dadka qaarkiis qaarka kale ku reebi lahayn, dhulku wuu fasahaadi lahaa, laakiin Alle waa fadli u saaxiib ugu deeqay dadka. Jihaadku wakhti walba waa uu soconayaa, wuxuuna ku eg yahay ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. Rasuulkana calayhi salaame isagoo tilmaamaya wakhtiga uu jihaadku ku eg yahay waxa uu yidhi: jihaadku wuu soconayaa ilaa yowmulqiyaame. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: la dagaalama iyaga, waa gaalada eh, ilaa adduunka gaalnimo laga waayo oo diinta dhammaanteed Alle u ahaato. Hadday reebtoomaan oo gaalnimo iyo xumaan joojiyaan, Alle wuu arkaa waxay camal samaynayaan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا، كرمح النصر منطلقا، كموج غاضب غضبا يعم الأرض مضطربا، ينادي فديت يا مسجد أنا درع لمن.
Bilaabitaankii duulaamada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalame markuu dejiyey Madiine oo muslimiinta ka dhigay dad isku duuban, wax kastana diyaar u ah, Yuhuuddii Madiine degganaydna uu heshiis la samaystay, ayuu bilaabay in uu qabaa'ilkii agagaarka magaalada Madiine degganaa uu heshiisyo la samaysto. Heshiisyadaasi oo ay ka mid ahaayeen inaysan qabaa'ilkaasi magan gelin karin Qureesh maalkeeda iyo nafteeda midnaba, muslimiintana ku soo xadgudbi karin. Wuxuu kaloo rasuulka calayhi salaame diray duulaamo iyo ilaalo isdaba joog ah si Quraysh cunaqabatayn loogu sameeyo oo loo soo qabto safaradeeda Shaam iyo Maka u kala socda.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
1, rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu diray bishii Ramadaan ee sannadkii koowaad ee hijriga ciidan uu hoggaaminayo Xamsa binu Cabdimudalib oo gaaraya 30 nin oo muhaajiriin ah, wuxuuna u diray badda xeebteeda si ay u soo qabtaan safar Qureesh oo Shaam ka yimid, ayna wadeen 30 nin oo Abijahal madax u yahay. Xamse iyo ciidankiisii markay gaareen meeshii loo diray oo ay safarkiina heleen, ayaa waxaa kala dhex galay oo ku kala hagoogtay nin la yidhaahdo Majdi ibnu Camar oo oday u ahaa qabiil meeshaasi degganaa oo labada qoloba heshiis la lahaa. Sidaasi ayaana Xamse iyo ciidankiisii ay ku soo laabteen iyadoo uusan wax dagaal ahi dhicin oo safarkii Qureysheedna uu ku badbaaday.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
2, rasuulka calayhi salaatu wasalaame markii uu hal sano joogay ayuu bishii Safar ee sannadkii labaad ee hijriga wuxuu la baxay ciidan dhan 70 nin oo muhaajiriin ah. Rasuulka calayhi salaame waxa uu u baxay safar ay Qureeshi leedahay oo lagu sheegay meel u dhaxaysa Madiine iyo Maka, waxaana uu magaalada Madiina rasuulka calayhi salaam ee madax uga sii dhigay Sacad binu Mucaad. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankuu hoggaaminayey waxay kadib gaadheen meesha la yidhaahdo Waddaan ama Abwaa, hase yeeshee wax dagaal ahi ma dhicin oo la isma arag. Halkaasi waxaa rasuulka calayhi salaam ee heshiis uu kula saxiixday ninka la yidhaahdo Camar ibnu Makhshiyi oo madax u ahaa qabiilkii la odhan jiray Banu Damraa. Waxaana heshiiskaasi qodobadiisa ka mid ahaa in rasuulka calayhi salaame aamin gelin doono reer Banu Damraa naftooda iyo maalkooda, loona hiilin doono haddii lagu xadgudbo inay Ilaahay diintiisa la dagaalamaan maahine. Markaa kadib rasuulka calayhi salaame wuxuu u soo laabtay Madiina, iyadoo duulaankaasi ahaa kii ugu horreeyey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaame uu duulo, wuxuuna Madiina ka maqnaa 15 maalmood.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
3, bishaasi uu soo laabtay ee Rabiicul Awal wuxuu rasuulka calayhi salaame diray ciidan gaaraya 60 ilaa 80 nin, wuxuuna madax uga dhigay Cubayda ibnu Xaarith. Cubayda iyo ciidankiisii way baxeen ilaa ay ka gaadheen meesha la yidhaahdo Thaniyatu Murra, halkaas oo ay kula kulmeen ciidan badan oo Qureesh ah. Hase yeeshee dagaal ma dhicin, laakiin fallaadho ayaa laysweydaarsaday. Fallaadhahaasi qaar ka mid ahay waxay ku dhaceen Sacad bin Abiwaqaas oo muslimiinta ka mid ahaa, waana fallaadhi ugu horraysay oo islaamka lagu soo gano. Dabadeedna ciidankaasi waa uu soo laabtay isaga oo intaasi ay kala gaadhay ciidamadii mushrikiinta.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا، كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
4, isla bisha Rabiicul Awal rasuulka calayhi salaame iyo ciidan uu hoggaaminayo ayaa baxay, waxaana uu magaalada Madiina madax uga sii dhigay Saa'ib binu Cismaan binu Madcuum. Rasuulka calayhi salaame iyo ciidankiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Buwaadh oo u dhow Yumbuc, hase yeeshee waxba lama soo kulmin. Bishii Rabiicul Awal aakhirkeedii ayayna Madiina dib oogu soo laabteen.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
5, bishii Jamaadul Uulaa ee isla sannadkaasi ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ka baxeen Madiina. Ciidankaasi waxa ay gaadhayeen ilaa iyo 150 ama 200 oo nin. Sababta uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u baxay waxay ahayd isaga oo maqlay safar ay Quraysh leedahay oo Maka ka baxay una sii socda dhinacaas iyo Shaam. Waxaana uu magaalada Madiina madax uga sii dhigay Abaasalama ibnu Cabdil Asad. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Dilcushayra oo Yumbuc u dhow, hase yeeshee la isma arag. Dabadeed Rasuulka calayhi salaame wuxuu halkaasi heshiis kula saxiixday qabiilka la yidhaahdo ree Mudlaj iyo weliba xulafadooda ree Bani Dumra. Kadib wuxuu Madiina ku soo laabtay bishii Jamaadul Aakhir.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
6, isla markuu soo laabtay nabiga calayhi salaame wuxuu diray koox ciidan ah oo ka kooban 8 nin, uuna madax u yahay Sacad binu Abiwaqaas. Sacad iyo kooxdiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Kharaar oo Xijaas ka mid ah, dabadeedna way soo laabteen iyagoo aan wax ciidan ah la soo kulmin. Isla bishii Jamaadul Aakhir ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ka baxeen Madiina, kadib markii ay soo gaartay in safar Qureysheed oo Shaam u socda uu Maka ka soo baxay. Wuxuuna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii u baxeen ilaa ay gaadheen meesha la yidhaahdo Safwaan oo ceelka Beder u dhow. Kadib wuu soo laabtay isagoo aan waxba helin.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
7, bishii ka dambaysay ee Rajab wuxuu Rasuulka calayhi salaam diray koox ciidan ah oo ka kooban 12 nin oo uu madax u yahay Cabdulaahi binu Jaxshi, wuxuuna u diray Maka iyo Daa'if dhexdooda. Wuxuuna Cabdulaahi u qoray warqad, wuxuuna ku yidhi: ha furin ilaa aad 2 maalmood socoto. Cabdulaahi iyo kooxdiisii way baxeen. Dabadeedna markay 2 maalmood dhex ku sii jireen ayuu furay warqaddii Rasuulka calayhi salaam. Waxaana warqaddaasi ku qornaa: haddaad warqaddayda aragto, soco ilaa aad ka gaadhidi meesha la yidhaahdo Nakhla oo u dhaxaysa Maka iyo Daa'if, halkaasna u gal safarrada Qureysheed ee ka imanaya dhinaca Daa'if, noona soo gudbi wararkooda. Cabdulaahi markuu hadalladaa akhriyey ayuu yidhi: waan maqlay waana addeecay. Kooxdii la socotayna wuxuu ku yidhi: Rasuulka calayhi salaame wuxuu i amray inaan socdo ilaa aan ka gaadho Nakhla oo aan Qureesh safarradeeda u galo, wararkana aan uga soo gudbiyo. Wuxuuna Rasuulka sala allahu calayhi wasallam iga reebay inaan khasbo qofkii idinka mid ah ee qofkii shahaado doonayaa ha i raaco, qofkii nacayana ha iska laabto. Anigu waxaan ku soconayaa amarka Rasuulka Alleh uu i amraye.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Haddaba raggii dhammaantood way ku wada raalli noqdeen, waxayna diyaar u noqdeen shahaado ay awalbaa jeclaayeen. Waxay 12koodu wateen 6 rati oo laba laba riti ayay isula saarnaayeen. Waxaana la degay markii meel dhexe la marayo. Markaasi ayaa waxaa lumay ritigii ay saarnaayeen Sacad binu Abiwaqaas iyo Cutba binu Qaswaan, waxayna baadi dooneen ritigii. Hase yeeshee markii muddo la sugayey labadoodii oo la waayey ayaa 10kii kale baxday, oo waxaa meeshii soo maray safar ay Quraysh leedahay oo ay wadeen 4 nin oo Quraysh ah oo uu madax u ahaa Camar binu Xadrami. Wakhtigaasna waxa uu ahaa maalinkii ugu dambaysay bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmada leh oo aan la dagaalamin. Haddaba Cabdulaahi iyo 9kii nin ee la socday arrintii ayay ka wada hadleen oo waxay dhaheen: haddaan la dagaalanno maanta bilaha xurmada leh ayaan dagaalannay, haddaan ilaa caawa oo bisha kale dhalanayso daynana xaramka ayay naga gelayaan. Waxay ka wada hadlaanba ugu dambayntii waxay go'aan ku gaadheen inay safarka iyo raggaba qabtaan. Dabadeedna weerar ayay ku qaadeen, waxayna dileen ninkii madaxda u ahaa Camar binu Xadrami. Nin la odhan jiray Nawfal binu Cabdulaahina waa uu fakaday.
Labadii kale oo la kala odhan jiray Xakam ibnu Kaysaa iyo Cusmaan binu Cabdullaahi way qabteen oo gacanta ayay ku dhigeen labadaasi. Kadibna waxa ay ku laabteen Madiine iyaga oo soo qafaashay labadii nin iyo safarkii ay wateen. Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi: "Maxaad u dagaalanteen? Dagaal idinma amrin ee."
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Haddaba nimankii iyo safarkiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuu u kaadiyey. Quraysh iyo reer Makana waxay dhaheen: "Maxamed iyo asxaabtiisii waxay xalaashadeen bilihii xurmada lahaa, dhiig bayna daadiyeen, maalna way qaateen, dadna way qafaasheen." Allah ayaana markaasi waxa uu soo dejiyey qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka ah, waxaana ka mid ahaa: "Ku dila meeshaad ka heshaanba, kana saara meeshay idinka saareen Maka weeyaane. Fidnada oo gaalnimo ah ayaana ka daran dilka, hana kula dagaalamina masaajidka xurmada leh agtiisa ilaa ay idinkula dagaalamaan dhexdiisa. Hadday idinkula dagaalamaanna laaya. Sidaas weeye abaalka gaaladuye. Hadday reebtoomaan oo gaalnimada iyo fidnada joojiyaan, Alle waa dhaafid badane, naxariis badan. La dagaalama oo la jihaada gaalo idilkeed ilaa gaalnimo laga waayo oo diintu u ahaato Alle keliya. Hadday reebtoomaanna lalama collaytamo cid aan daalimiin ahayn.
أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى، فلا أغفو ولا أخشى، وضوئي يبصر الأعشى. أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى. جواد الفجر عداء له ضبح وإيراء، سنابكه من العم.
Haddaba Qurayshi waxa ay u soo cidirsatay labadoodii nin. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalame wuxuu yidhi: "Idiin sii dayn maayo ilaa ay ka yimaadaan labadayadii nin oo ratigu ka lumay, oo ahaa Sacad binu Abiwaqaas iyo weliba Cutba binu Qawsaan." Kadibna markii ay yimaadeen labadaasi saxaabi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalame waa uu sii daayey oo labadii nin halkaasi ayuu faraha kaga qaaday. Labadii nin ee la sii daayey, Xakam wuu islaamay, Cusmaanse gaalnimo ayuu ku dhintay.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka oo aada u xiiso badnaa, haatanna bal aynu milicsanno kaalimihii sugaanta ee caweysinimadan caawa ah uu Ilays TV idinku talagalay.
Siyaasigan dhulkeen iyo dalkii gaalada u dhibay, wax ma dhowrsadaan midhanin dhinacna eegaynin, dhan loo dayaba nimanka bulshada dhaawaca u geystay. Waa waxaan dhagxuma didin oon ceeb ka dhidhiine, dharaartii kastaba el horlaa looga dhacayaye. Ninba macallinkii wuxuu dhigay dhelan wadaagane, isticmaarkii naga dhoofay iyo gaalkiibaa dhalaye. Waa koronkortuusi dhigtiyo tacabkii dheeraye, waa ka dhulkeenni inuu miraba u dhowe. Markuu ragu dhashiyo geesiyaal dhiciye uu waayey, waa taa dhirtiyo ciidda iyo dhagixii ooyeene. Nimanka xaqii dhinac mariyo koramada dhaatay, nimanka kufrigu dhansadee dhayfidhnow mehersan.
Ee xabashiga dhowrkaliyo dhanashku taliyo, nimanka mahiiga u dhuxu wada dhirbaxayo, hiriir weliba dhidar soo boqraday ama dhur waa keenay. Dhibtay inagu hayaan saacadan gees walba u dhowro, hadba waxaan la dheelimanayaa dhaygagiyo ciile. Dhul xariiqa iyo falladanun ka dheerahaye, dhunigiyo anfaca waan ka go'ay dhirif daradii. Dhibta anigay muuqata waa mid dhumuc weyne, dhugma niman lahayn iyo hanfade waa la dhalanteede. Laxdhukan iyo xuunshaba fahmadu way ka dheertaaye, Soomaalida wanaaggii dhexyiil waa la dhaawacaye. Dhangagaalayaashii u kacay way isku dhidhiyeene, waa kuwa isugu dhiibay ee afadaa dhigaye. Dadse wada dhashiya baynu nahay dhux walaalaahe, dhaqankiyo afkiyo diintu waynaga dhexeeyaane. Dhulkana waynu wada lenihiyo dheefta xoolahae. Awrkii dhalya xungeela waa laga dhuufanaye, ama dhoobadiyo sayladaad gacanta dhibtaye. Ha yeeshee basaas kula dhashaan cidina dhaadayn. Wakhtigii danaystuhu dhammaa waanay dhacayaane, rag dhalaashadoo cilqaba dhunte kala goyne. Dhiig miratadan waa la layn dhuni raacaahe, dhegtaa dhiigga loo dari raggaa dhaafay samee. Insha Allahu waa lagu dhugtami subaxan dheerayne. Haddii dhuge talaage la furo meel la dhici doono, dhoombir iyo rasaas iyo dabba lala dhex joogaye. Hadday dhacantu bahal soo dusiyo dhowrta celin weydo, mid kala halkii lagu dhufta ayaanu soo dhiceen. Ujeeddaduna yay ka dhabqine horri haw dhurane, gobanimada waa loo dhintaa loona dhididaye. Ragdha gobanimada waa loo dhintaa loona dhididaye. Dheregiya ladnaan laguma helo amase dheldhele, dhacadiidsi iyo jiifna way kala dhaqaaqeene. Dhiif iyo dilba ka xigiyo dhibiyo layane, waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseede. Hadalkaygu waa dhiirigelin waana shay dhabahe, dhammaanteenba Soomaaliyay waa inoo dhaxale.
Meel kaste oo aad joogtaanba mar kale ayaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Haatanna daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa qaybtii afraad riwaayaddii xiisaha badnayd ee Godlatayo Xornimo Gaawaha u Cugo oo uu sameeyey mahadi ha ka gaadhe abwaan Maxamuud Kaadheeri ee daawasho wanaagsan.
Duqaydiiyo carruurtiyo da'yartuu xasuuqiyo dumarkuu kufsanayo ee horteenna ku dooxi iska daawanno un, sow damiir xumo maaha? Sow da'daa kaadh maaha? Dhallinyaray dabka qaado, dalka aynu xorayn.
Wax badan ku dari maayo, waa siduu Daacad u sheegee. Danta aan ka hadlayno haddii aan dul istaagno oo aan diiradda saarro, ruux damiir leh eebbahay siiyey u dulqaadani maayo. Isticmaarkan dalka hooyo kaga soo duulay meel fog ee dadkeenna xasuuqiyo dilka foolxun u geysan, ee wuxuu duunyiya maal deeqle u ina siiyey subax noolba dareersan ee nimcadeenna durduurta u dulqaadani mayne. Waa inaan la dagaallo da'yartahay halgannaa dabka saarre wayaane dalka aan ka xorayno ee diyaar ma tihin?
Cadow daal ku imidoo dalbalaasi raba iyo damaaciga gumaysiga u dulqaadan mayne, waa inaan diidno dhallinyaroy dabka qaadanno dulliga iyo isticmaalka ka xorayno dalkeen.
Inta uu dalkeennii ninkii dool ku soo galay dirqi ugu dhex nool yahay, Dadkii lagu abuuriyo shacabkuna dulmanan yahay, duulaanka Xabashida u dulqaadan mayne. Dabka qaata oo kaca, dhallinyaree dagaalama, dalka aynu dhicinne.
Horarkiyo dadqalatada, doofaarka dhaqatada, cayrinka daaqdada way damac wareerto duur beeri ootaye, inaan daanka jebinno dib u celinno weeye. Dabka qaata oo.
Gumaysiga dhex jooge ku dhibaya shacabki noloshoodii dhaawacay. Gumaysiga dhex jooge ku dhibaya shacabki noloshoodii dhaawacay.
Kuway dhowrayaano inay ka dhiciyaan ka dhursugi waynage. Kuway dhowrayaano inay ka dhiciyaan ka dhursugi waynage.
Ina kiciya dhalinyaroy, dhiidarkiyo warabaha, dalka aan ka dhicinoon dhaqsawga xorayne. Ina kiciya dhalinyaroy. Ina kiciya dhalinyaroy, dhiidarkiyo warabaha, dalka aan ka dhicinoon dhaqsawga xorayne. Ina kiciya dhalinyaroy. Addoonsiguma dhaafo kama daya dhabigu dusha kala dhacaye. Addoonsiguma dhaafo kama daya dhabigu dusha kala dhacaye.
Qoom dagaalka dhowrsado dhimashadana diida ma dhashaan xornimade. Qoom dagaalka dhowrsado dhimashadana diida ma dhashaan xornimade.
Ina kiciya dhalinyaroy, dhiidarkiyo warabaha, dalka aan ka dhicinoon dhaqsawga xorayne. Ina kiciya dhalinyaroy. Ina kiciya dhalinyaroy, dhiidarkiyo warabaha,
አንተ ግርማ የት አለ? ጉድን ጉድን እሉ እሉ ጉድን ጉድን።
ጋሼ አቤት።
እንዴት ነው? Ma fiican tahay?
Maanta aniga af xabashaa soo bartay.
Afkii habashigii baratay?
Ishi ishi.
በጣም ጥሩ በጣም ጥሩ።
Ishi.
Adiga kii amaar way rabtaa? Ishii way ka bilaabatay, ishii way ku dhammaatay.
Ishi.
Ma garatay?
Ishi.
ዛሬ አዋጅ አለ አዋጅ።
Abaalmarina.
Abaalmarin abaalmarin ምንድን ነው? Abaalmarin abaalmarin adiga may shaqaysatin shaqo qabo marka hore ዝም ብሎ abaalmarin ዝም ብሎ ይሰጣል እንዴ?
እሺ። እሺ።
የለም የለም፣ እንደዛ ስማ።
እሺ። እሺ።
Iyada kii dowladkii federaalkii ዛሬ አዋጅ አለ አዋጅ።
Haye.
አዋጅ iyada አሰሳ ama
Awaaj macnaha isha awaaj maxaa waaye?
Hawlgal ነው hawlgal ታውቃለህ?
Hawlgal.
አዎ።
እሺ.
ያው ይሄ wareegto ነው።
War adiga sitaa war dee go'anayn maba wax akhris maba aqaane.
አምጣ እባክህ አንተ ዝም
እሺ.
Adiga kii ስማ።
እሺ.
Gudun aniga way sheegtay adiga wax walba ishii ishii way aqbashay.
እሺ.
Aniga way akhriday way iska sheegtay adiga kii wax walba iska yeeshay sawa.
እሺ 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 እሺ.
እሺ በል።
እሺ.
Iyada kii qodobkii kow.
Haye.
አንደኛ ግብር ነው እኮ።
እሺ. Gibir.
አዎ።
War haddee dadkan ingiriiskiibaaba ay ka diideene laakiin maxaa iga galay waan ku qasbi.
Iyada kii gibirkii cusub way timaaday adiga kii way iska tagtay sabadii geelkii way soo aroortay sabadii way istaagtay adiga.
እሺ.
Kii bulaale ታውቃለህ አይደለም?
አውቃለሁ አውቃለሁ።
Geelkii way timaaday may abin way hor istaagtay adiga.
Sabada intay ina cabbin baan hor istaagaa.
እንደዛ ነው።
እሺ.
Kii geelkii 25kii wata.
እሺ.
25 ግመል.
Haye.
Iyada shan gibirkii way goysay.
25 neef kii wataa 20 uu reerkiisa ha kula noqdo aad leedahay iyo xeradii ha kula noqdo.
እንደዛ ነው እኮ።
Shanna innagaa iskale.
100 way wadataa 25 25 ትቆርጣለህ።
እሺ እሺ.
Iyada kii dowladda 5% way yeelatay.
እሺ.
ሁለተኛ ግብር.
እሺ.
Iyada tii hooyo aanoley aana way wadaa way soo dhaadhacday aana kii aano dhiilkii 10kii komba way qaadaa saddex way qoratay.
Saddexda mana cabo.
እንደዛ እ Adiga kii humbaysigii way leedahay ma abin ya saddexdii akawnkii dowladda way gelisay.
Mana cabo saddexda.
Ma garatay?
እሺ እሺ እሺ.
Adiga kii ishii iska dhe luflufkii hulum diyaar adiga way qabtaa.
እሺ እሺ.
Ma garatay?
እሺ.
Gibirkan iyada kii qaybtii labaad alle.
Qaybta labaad.
Aw.
Ii sheeg bal.
Kan way gashay way iska qaadatay kan way gashay.
Kan hadday marto ka koowaad hadday marto ku labaad miyaa jiro?
እንደዛ ነው kuwa qaybtii labaad way jirtaa.
እሺ. Ii sheeg ii sheeg diyaar baan u haye.
Kii qaybta labaad. Ilmo way dhashay.
Haye.
Gibirkii way qaaday.
Ishi maxaa iga galay waan gelinle.
Iyada kii ninkii guurdoonkii naag way guursatay.
Haye.
Naagtii gibirkii way qaaday.
Aroos bayaan la gelin weeye sheekadaasi.
ሁሉም አሮስ ግብር አለ።
Ishi haye maxaa iga galay anigu waan gelini.
ሶስተኛ iyada kii way dhimatay. Maqaabirkii habaashii kii dowladdii way leedahay may aasinba gibirkii intay ka bihinin.
Waa runta dhulka dowladdaa leh waan ka qaadaynaa.
እንደዛ ነው።
Gibir baan ka qaadaynaa dhulka dowladdaa leh.
Iyada
Ishi ishi meel ay isku aasaan baa waaye geedaha isku aasaan.
Kii neeftii way anshuurtay hataa.
Ma neeftaan ka cashuuraa?
እንደዛ ነው
Waan ka qaadi walle inaan neefta xataa ka qaadi waa meeshaan rag kaga arsan lahay warba ma hayside.
Haa.
Ishi walle inaan rag ka arsan ege.
Taradiqa.
Dad badan baan gumayn doonaa da adiga. Ishi.
Adiga kii dowladdii dhaqaalii may jirto dhaqaalii adiga way keentay.
Dadkaan ka samayn anigana dadkaan ka samayn.
May fahantay?
Ishi ishi.
Haye,
Ishi bataama ishi ishi.
እሺ እሺ.
Ishi.
ስማ እስኪ እንደ War iyada laga soo ምን አይነት ነው እንዴ?
እሺ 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 እሺ.
Aniga kii amarkii way siisay 20 jeer ishi ምንድን ነው? እ? አይ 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 አይ፣ አንተ ግርማ አየለ waryaa, adiga kan iyada way yaabtay, kan kii dilaal way dhaaftay, kii malaalkii dhaaftay, gees garaa way allafaysay, mukallas adhala mukallas way ka weyn tahay. አይ አይ፣ ይሄ ዱርዬ ነው እኮ በእናትህ ዱርዬ።
እሺ።
ስማ አሁን መንገድ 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 ይኸው እስኪ እንሂድ እንሂድ።
Maanta waryaahe, war bal geelu aad buu ooman yahay, aynu waraabine.
Waan gartay.
Bal soo horadhe kuwa yaryaraa horta kii midkoodee horreynaya labada geel, kaayagu ha horreeya, inuu kiinu ha dambeeyo.
Suukeenu u dambayna, bal waayahay, iska wad.
War iska wado geel ilosh. Ole hidi wabale.
Hidi wabale.
Ole hidi wabale.
Hidi wabale.
Ole cirku mayaybu.
Cirku mayagu.
Ole la madowya.
La madowya.
Ole ceelku maaxbu.
Cirku maabu.
Ole war soo horeey.
Soo horeey.
War soo daayay geelu mu soo daay. War soo horre, soo horre. Ole.
Waryaa, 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 wadaanta ha isku dilin.
War waa maxay ninka?
Waa kuma?
Waryaa, waryaa, ceelka ku sidaa wadaanta, waryaa.
War adeero, war war war.
Waryaa, ha isku dilin, baasha ku sidaa. Meeqaan ku lahaa wadaanta ha isku dilin.
War abiila gubka geel soo hormarin, ma dawladdii buu soo horay?
War ninku muxuu ahaa?
Waryaa, maanta dhan baan ku lahaa wadaanta ha isku dilin, ceelka biyaha ku celi. Waad ku dheganayd.
War adeero, geeli oo aman baa tobanay haddee danteed leedihin.
Haa, waa intaan rabna intaasi danta aan leenahay anagaa kuu sheegayne. Geelaa meesha dhinacaas u tooran sokaagi maha, waryaa hata.
Halahaa soo maaha?
Haa.
Haa.
Waa meeqa tiradiisa?
Aad buu u yaryahay, waa dhawey tuukud iyo wax qaar ka laayay.
War noo sheeg, waryaa.
Waa 25.
25.
Ahay.
25, inta xisaabtan aad uma aqaanay, maxaa ka go'aya talow? Shan baa ka go'aysa.
Oo maxay tahay?
Waa gibir.
Gibira?
Haa.
Oo muxuu yahay gibir?
Dowladda iskale. 20 baad kula noqon reerkii iyo xeradaad xalay ka soo kaxaysay, 20 baad ku celin, shanta dowladda iskale.
Ma geelayga?
Haa, haddaad diiddana waxaad noqon nabadiid.
Xaaji adeer, geel muquuno cuslaayo rag la soo marin waa.
Waryaa, kan waa nabadiid caadiya oon biyo ismarinine. Waryaa, waan ka dhex arkaaye.
War geelayga adeer, wiilkayga aan u diiday inuu ku guursadee.
Waryaa, waryaa, oy askari, isku jabi, isku jabi, isku jabi inta ku arkay.
War nimankaa isku dilin.
Waryaa, ma hadli karta adiga. Figaynslaw, fariiso, hasku fariiso. Waryaa, waryaa, adiga. Geelaa kale soo adiga milid dhinaca u taagan?
Haa, halahaa yaranaa wate.
Waa meeqa tiradooda?
50 caataa weeye.
50-a?
Haa.
50-kiina meeqaa ka go'i hadee talow? 10 baa laga goyn.
Allah hay dhihin.
10 baa laga goyn, adeer.
Oo cabda, waddada haynagu furin, waddada haynagu furin.
Haye.
Ya, hadda ma diidi kartid, ogow.
Ma diidin.
Waad ogolaatay soo maha? Nin fiican weeye ninkani, ninkani waa nin fiican. Waryaada, been baa laidiin sheegay iyo waxaan jirin, ma fahanti? Markaan magaalada ka soo baxo, aawe miyaad aragtaan labadii wiil? Xuduudda Soomaaliya ay galaan, ma fahanti? Dadkiina been iyo barbaganda loo sheegay, waxaan waxba ka ahayn, ma fahanti? Jabhad baa jirtaa laidinku yidhi. Aawe hadda jabhaddii tusa.
Way jirtaaye.
Waryaa, kaaleeda cagaha boor ku leh. Waryaa, xaggeed ka timid?
Halkan toonta wees baan ka imid.
Toonta ah. Waryaah, waxba miyaad ku soo aragtay meelahaas raggii nimankii?
Markaan magaalada soo galaya, halkan toonta ka soo baxeeda aan ayagoo laba fiila ku arkay.
Aamus, aamus, waryaa, waryaa, war muxuu yidhi ninku? Laba fiila ah. Waryaa, kaalay, war naga sita ninkaas, kaalay. Laba fiila ah. Waryaa, 2 fiilo.
Haa.
Ciidankeena waa meeqa?
Waa 200.
200-a?
Haa.
Miyaynu iska celin karnaa?
Maya, anigu waan sii socon, iskama celin karnaa.
Anaaba kaa horreyn ama labadayda lugo.
War xadhigayga fur, abbahaa gubiye, maalinkaa dalataan caana ka samray. Waryaa.
Waryaa.
War nimanka maxaad u sheegtay?
Alla, war nimanka waxaan u sheegay haddaad og tahay.
War wax ka adag.
Alla, nimanku nimanka
Maad mar hore sheegtay.
Ya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu ku dhaafno riwaayadii Godlata ee Xornimo Gaawaha u Cugo Iyada ayaana ugu dambeysay gebi ahaanba barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV caawa uu idinku talagalay. Tan iyo inta aanu isugu imaanayno barnaamijkan mid lamida, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh fi amaan illaah.